Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Shariif Xasan Aadan, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo golaha wasiirada Puntland iyo Galmudug iyo wafdiga Ahlusunna Waljamaaca, ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay Ambassador Mahiga, marti sharafka, safiirada iyo madaxda caalamka, madaxda Midowga Afrika, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan maanta idinku soo dhaweeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa maanta isugu nimid inaan si wadajira uga tashano mustaqbalka dalkeenna, dhamaystirka xilliga kumeel gaarka ee ku eg bisha August sanadka 2012.
Your Excellency Sheikh Sharif Ahmed, President of the Republic of Somalia.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya.
Honorable Sheikh Hassan Sheikh Aden, Speaker of the Transitional Federal Parliament of Somalia.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed.
Dr. Abdiweli Mohamed Ali, Prime Minister of the Transitional Federal Government.
Dr. Cabdiweli Maxamed Cali, Prime Ministerka Soomaaliya.
Mr. Ibrahim Mohamed Mahmoud, President of the Puntland State of Somalia.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Mr. Mohamed Ahmed Ali, President of the Government of the State of Somalia.
President Ali, madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, Honorable Ali.
Leadership and representatives of Al-Sunnah wal Jamaa.
Madaxda iyo hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca.
Parliamentarians,
Mudanayaasha baarlamaanka.
Colleagues from the United Nations and the press and the international community.
Saaxiibada ka socda Qaramada Midoobay, warbaahinta.
Excellencies from neighboring countries and from the international organization in the region, the African Union and IGAD and the East African Community.
Mudanayaasha kaleeto oo ka socda African Union, IGAD, wadamada deriska, mudanayaasha kaleeto sharafta halkan fadhiya dhammaantiin.
Ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyinba.
It is my great honor to participate in the opening of the high-level consultative meeting on ending the transition in the premises of the Somalia Parliament.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb galo maantayto shirkan wadatashiga ah lagu dhammaynayo arrimihii transitionka ama kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed ee dowladda.
At the outset, I wish to extend my respects to the Speaker and all parliamentarians for hosting us here on behalf of the Somali people and especially the citizens of Mogadishu.
Intaas markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan mahad gaara u soo celiyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mudanayaasha kaleeto baarlamaanka ku jira ee la siiyey fursaddan inaan halkan ku shirno oo aan idinkula kulanno la siiyey ayaan mahad gaara u soo celinaya.
The fact that we are all here in the Somali Parliament, in the heart of Mogadishu, for the first time in many years, is testimony to the increasing security in this capital city of Somalia and its environs.
Joogitaanka halkan aan joogno ama aan ku shirayno meeshan oo ah qalbigii Soomaaliyeed ama caasimadii Soomaaliyeed waxay markhaati u tahay sida amniga dalka ama meeshan uu isu soo tarayo.
Thank you and congratulations to the TFG leadership, the Somalia Security Forces, and AMISOM for this remarkable accomplishment.
Waxaa nabadda ay soo tartay mahaddeedii koowaad waxaa iskale madaxda dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed ayaa leh, Waxaa leh ciidamada amniga Soomaaliyeed, waxgaradka iyo odayaasha kale oo Soomaaliyeed ayaa mar kale iyo AMISOM ayaa iska leh mahaddaas.
It gives us new energy and a fresh hope as we move forward together in this critical next phase of implementing the Kampala Accord and the peace process in general.
Waxaa hadda jiraahi waxayna sii gelinayaan waxqabadka annaga, rabitaanka annaga, isla jirka iyo si aan hore ugu socon lahayn. Waa arrinna dhiiri gelinaysa saan hore ugu socon lahayn.
Excellencies,
Mudanayaal iyo marwooyin,
the recent and unexpected withdrawal from Mogadishu of the Al-Shabaab has created new security challenges, but also opened up considerable opportunities.
Mudanayaal iyo marwooyin, ka bixitaan Al-Shabaab ay ka baxday Xamar fursad ayay bixisay, fursad ayay abuurtay. Haddana caqabado kalena way jiraan. Fursadna way jirtaa, caqabadina way jirtaa oo la rabay wax laga qabto.
As we are witnessing, it has enabled us to gather here in this landmark institution, the Parliament in the middle of Mogadishu.
Waxaa farxad leh in maantayda halkaan joogno, baarlamaankiina Soomaaliyeedna uu joogo caasimadii uu ka shaqaynayo.
For me, and for many of us, this is a historic moment we have been waiting for a long time.
Aniga iyo dad kaleeto oo fara badanba maantoo kaleeto oo baarlamaankii la joogo aan ku wada shirsannahay inaan aragno waxay noo tahay fursad dheer oo muddo badan la sugayo.
We must seize this moment and build on the recent security accomplishment to bring lasting peace and stability in the whole of South Central Somalia.
Fursadda aan haysano aan ka faa'iidaysano, wax ku duldhisno si amniga iyo kala dambeynta lagu soo celiyo gobollada South Central Soomaaliya oo dhan, si amnigeeda loo sugo.
This meeting takes place in the midst of a humanitarian crisis, a result of severe prolonged drought in Somalia and the whole of the Horn of Africa, which has developed in famine in several parts of South Central Somalia.
Shirkan Shirkeennu wuxuu dhacayaa waqti adag oo dalka Soomaaliya ay ka jirto majaaco ama macluul ay ka jirto. Macluushaasi iyo abaartaasi inta keliya ayada me abaartaasoo gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirto ayuu dhacayaa maxaa shirkeen waqtigaas adag ayuu kusoo beegmay.
Both the security challenge and the humanitarian crisis demand decisive political leadership and guidance in Mogadishu and the whole country.
Sidaas darteed, si wax looga qabto gaajada iyo dhibaatada hadda jirta iyo amni darrada, waxay u baahan tahay hoggaan wax ka qaban kara leh awooddaasi arrinta gaajada iyo amni xumadaba wax ka qaban kara ayaa saacaddan hadda jirta ayaa loo baahan yahay.
We need a stable government that can address effectively these challenges.
Waxaan u baahanay inaan helno xukuumad waxqabad leh oo wax ka qaban karta dhibaatada hadda jirto oon sheegayn.
Because it is only in an environment of peace and stability that a government can evolve policies and programs to mitigate, adapt, and address the root causes of drought and famine.
Xukuumadii waxay wax qaban kartaa xaalad jawi amni markay hesho oo ammaankeeda la sugo, ammaanuu jiro, ayay dowladdu qorsho la imaan kartaa oo abaartii wax looga qaban karaa iyo balaana la samayn karaa, horeyna wax u wadi kartaa.
We should work together to create such enabling governance institutions, starting with rendering full support to this transitional federal government under the leadership of President Sheikh Sharif Sheikh Ahmed and Prime Minister Abdiweli Mohamed Ali.
Sidaa darteed, wixii karti awood aan leenahay iyo taageero aan siino dowladdan kumeelgaarka ah ay madaxda ka yihiin President Shariif Iyo Prime Minister Cabdiweli, wax taageera aan laga reebin, halala shaqeeyo say wixii la rabay u dhasho dowladda.
Excellency, we are here today to adopt a roadmap inspired by the Kampala Accord.
Waxaan maanta intuu mudane marwooyin halkaan u joognaa in aanu ansixinno qorshe howleed lagu ka soo baxay heshiiskii ama isafgaradkii Kampala.
As His Excellency the President and Honorable Prime Minister have said, the roadmap will lead us towards ending the transition and pave the way for a more inclusive and stable government as the security situation continues to improve.
Sida uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Cabdiweli, dhammaadka ama dhammaynta transitionka waxay horseedaysaa in la helo xukuumad caadiya, normal ah, iyo dalkii oo la helo normalkeeda.
On this important issue of security, we must continue to strengthen the TFG security forces and AMISOM.
Waa inaan xooggeena saarnaa si kaalmaynaa ciidamada TFG da la kaalmeeya, xoog la siiya.
I should at this juncture pay special tribute to Uganda and Burundi as troop contributing countries to AMISOM and to the gallant TFG and AMISOM fighters who have fallen for the cause of the peace in Somalia.
Markaan sidaas idhaahdo, waa inaan mahadgaara u celinaa ciidamada AMISOM ee Uganda iyo Burundi ee halkaan u jooga, dhiigooda u daadinaya nabad iyo xasilooni si Soomaaliya loogu soo celiya darteed.
With this opportunity of relative peace, let us make good use of the coming days of consultations and strive for an outcome that will bring Somalia a step closer to achieving the ultimate objective of a comprehensive peace with itself and its neighbors.
Aan marka nabadda bidhaantay adeegsano, shirkeena samaysano, ha ka soo baxdo talo dadka Soomaaliyeed dhexdooduna nabad ay ku yihiin ama ku ahaanayaan, deriskana nabad ay kula ahaanayaan, ha ka soo baxdo roadmapkaas.
I want to commend the Preparatory Committee for its hard and constructive work in preparing this meeting.
Waxaan rabaa inaan ammaan u jeediyo guddigii ku mashquulsanaa soo diyaargareynta shirka.
Without their effort, it is unlikely this meeting would have happened on time.
Haddayna ayaga shaqayn lahayn, shirkan waktigii loogu talagalay ma dhici lahayn.
In the past weeks, representatives of the transitional federal institutions, Puntland and Galmudug, have jointly developed a draft roadmap with the facilitation of UNPOS.
Isbuucyadii lasoo dhaafay, wakiila ka socda dowladda federaalka meelgaarka ah, mas-uuliyiin kale ka socota dowladda goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo Ahlusunna shiray waxay la yimaadeen qorshe howleed ay u dhan yihiin ayaga.
We regret that the representative of the Al-Sunnah Al-Jama'ah could not participate in the preparatory process for very understandable reasons.
Aan wax yar soco, wakiilo ka socday, waxaan ka xumahay inuu wakiilo ka socday Ahlusunna Waljamaaca ayna ka qayb gelin shirkaas, ayna u suurtoobin.
Otherwise, the draft road map is a truly Somali crafted product. I wish to pay special gratitude to President Sheikh Sharif, Speaker Sheikh Hassan, Prime Minister Abdiweli Mohamed Ali, President Ibrahim Mohamed Mahmoud of the Puntland State of Somalia, and President Mohamed Ahmed Ali of the Galmudug State of Somalia for their support and guidance to the Preparatory Committee throughout its term of office and work.
Sidaas darteed waxaan rabaa inaan mahad iyo ammaan u jeediyo mas-uuliyiintii uu sheega oo SRSG taxtaxaayay, hadday yihiin dowladda federaalka, hadday yihiin maxaa baarlamaan, hadday yihiin dowlad goboleedyada.